Xarakada Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabsadeen dagaalkii cusle ee ku qaadeen xerada ciidanka ee ku taala deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose 3dii bishii Sebteembar ee sanadkan gudihiisa. Muuqaal ay soo saareen Al-Shabaab ayaa waxa uu muujinayaa dagaalkaasi inay ku qabsadeen hub aad u fara badan oo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano AK-47 oo aad u fara badan iyo sidoo kale hub kale oo ay isticmaalaan ciidanka dowladda ee halkaasi lagu weeraray. Waxaa kaloo Shabaabku ay soo bandhigeen laba ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ciidamada dowladdu lahaayeen oo ay ka qabsadeen weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Buula Guduud oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Deegaanka Buula Guduud oo qiyaastii 29 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa Al-Shabaab waxa ay ku dileen ciidamo fara badan kadib markii ay weerar ismiidaamin ku bilowday ay halkaasi ku qaadeen. Hubka Shabaabku ay soo bandhigeen waxaa kaloo ku jira qoriga loo yaqaano sabanka oo dagaalka loo isticmaalo. Marka la eego hubka ay soo bandhigeen, waxaa muuqata xarakada Al-Shabaab inay xerada ciidanka Buula Guduud ay ka qabsadeen hub aad u fara badan oo ay lahayeen ciidankii dowladda. Xoogagga Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr mar soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen dagaallo ay ku qaadeen xeryo ciidan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya.